Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo ka hor timid go'aanka Madaxweyne Donald Trump uu buuraha Golan Heights ugu aqoonsaday inay yihiin dhul ay leedahay Israa'iil. Gobolka Awdal ee Somaliland oo muranka dhulalka laysku haysto uu ku soo badanayo, iyadoo ay adkaatay in la fuliyo go'aanada maxkamaduhu ay murankaasi ka gaadhaan. Warbixin ku saabsan aragtida dadka ku nool xaafad ku taalla Minneapolis oo ah goobta laga soo doorto Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, dowladda Sacuudiga ayaa ka hor timid go'aanka Madaxweyne Donald Trump oo dhulka buuraha Golan Heights ee Syria ugu aqoonsaday inay yihiin dhul ay leedahay Israa'iil. Sacuudiga ayaa cambaareeyey tallaabadaas, kuna sheegay mid xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah. Sacuudi Carabiya waxa ay muujinaysaa diidmadeeda qayaxan iyo cambaaraynta ku aadan go'aanka maamulka Trump oo dhulka Golan Heights ugu aqoonsaday dhul Israa'iil, ayaa lagu yiri bayaan lagu daabacay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee la yidhaahdo SPA. Golan weli waa dhul Carbeed Syria oo la haysto, islamarkaana aqoonsiga ah in Israa'iil ay leedahay waxa uu xadgudub ku yahay xeerka Qaramada Midoobay iyo qaraarada caalamiga ah, ayaa lagu yiri bayaankaas. Tani waxa ay saameyn aan wanaagsanayn ku yeelan doontaa hanaanka nabadda Bariga Dhexe iyo xasiloonida gobolka, ayaa sidoo kale bayaankaasi oo lagu sii faahfaahinaya arrintan lagu sheegay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo maamuladii hore ee Maraykanka ayaa mar walba u arkayay Golan dhul la haysto oo dib u soo celintiisa ay qayb ka noqon lahayd wadaxaajood buuxa oo heshiis nabadeed ay ku gaaraan Israa'iil iyo Syria. Israa'iil ayaa dhulka Golan Heights ku qabsatay dagaalkii 1967-kii ee Carabta iyo Israa'iil, waxayna dhulkeeda ku darsatay sanadkii 1981-kii. Dadka Soomaalida iyo bulshada kale ee ku nool xaafadda shanaad ee magaalada Minneapolis oo ah halkii laga soo doortay Ilhaan Cumar ayaa siyaabo kala duwan ku cabiray qoraalada iyo hadallo ay dhowaan Ilhaan Cumar ka sheegtay siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Israa'iil. Haddaba wariyaha VOA da Catherine Gibson ayaa warbixintan ka soo dirtay Minneapolis. Nuur Bukhaari ayaa soo jeedinaya.
Waa wadnaha meesha ugu badan ee ay joogaan bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka, halkaas oo uun 4 bil ka hor mid ka mid ah iyaga ay u dirsadeen Koongareeska. Dadkan oo qaxootinimo Maraykanka ku yimid, tobnaan sanana ku noolaa Maraykanka, ayaa farxadda guusha Ilhaan ay u ahayd mid muddo kooban jirtay.
Ilhaan Cumar waa gabar yar oo Koongareeska Maraykanka soo gashay oo xijaaban. I think that's laga yaabaa inay asal u tahay oo aan la doonaynin taas. Maxay to sida yacni muslimnimada iyo xijaabka iyo waxyaalahaas dad diidan inay waxaa samaynayaan.
Kadib isbuucyo uun xilligeedii shaqada ayay Ilhaan waxa ay raaligelin ka bixisay tweet iyo hadallo ay sheegtay oo ay kaga hadashay xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa ay dhaleecayn kala kulantay Koongareeska, waxaana warkeeda lagu sheegay Yuhuud nacayb.
Wax runtii annaga aan dhihi karno waxaas way jiraan ma ahayn. Marka si ma taqaannaa dareenkeenna ah ayaan uga jawaabnay, waana waxyaabo aan jirin bay ahayd sida ay ku warramayeen jaraa'idada iyo TV-yada qaarkood. Ma aanan jeclaysan, laakiin ma ahayn mid riya runtii ku dhisan.
Soomaalida Maraykanka oo ka mid ah dadka Ilhaan ku taageeray ololaheeda, oo ay ku jiraan dhallinyaro, aqoon-yahano, xirfadlayaal ah iyo bulshada Yuhuudda, ayaa sheegay in arrintaasi ay si xooggan u dhaawacday.
The language really echoed upon.
Luuqadda waxa ay dhab ahaantii u muuqatay Yuhuud naceebnimo, taas oo waddanka laga isticmaalayay eedda ah in Yuhuudda ay qabaan daacadnimo iska hor imanaya, ayna daacadnimo u hayaan dal shisheeye, gaar ahaan Israa'iil ama Yuhuudda ku jirta ururkooda ee lacagaha haysta, iibinayana halgan siyaasadeed.
Olilski waxa uu ka mid yahay hogaamiyeyaasha bulshada ee wadaxaajoodka la lahaa isbuucyadii lasoo dhaafay Ilhaan. Waxa uu rajaynayaa in la helo waddo looga hadli karo siyaasadda iyadoo aanay jirin nacayb.
There is no reason why
Ma jirto sabab diideysa in la geliyo dood caafimaad qabta xiriirka Maraykanka uu la leeyahay Israa'il iyo Falastiin. Taasina waxa ay xudun u tahay dimuqraadiyadda Maraykanka. Kulan uu dhowaan arrintani kala yeeshay Hanagis xildhibaan Ilhaan Cumar, Ilhaan tusay sawirro muujinaya in qoyskiisa Yuhuudda ah ay daacad u yihiin Maraykanka.
My cousin was killed in action November 16, 19.
Balse Khaalid Maxamed oo ololaha Ilhaan kala soo shaqeeyay ayaa sheegaya inay Ilhaan sharciyad u haysato in ay ka dhiidhiso siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka.
When you see her talking about
Marka aad aragto iyada oo ka hadlaysa cadaalad darrida dunida ka dhacaysa, ma ahan inay iska dhehayso arrintaasi, balse waxa ay soo martay halgan.
Through a struggle.
Codbixiyaasha degmadan oo ka mid ah kuwa ugu furfuran Maraykanka ayaa danaynaya in laga dhiidhiyo dhaqanka siyaasadeed.
She said something a lot of people were thinking.
Waxay tidhi waxay sheegtay waxyaabo badan oo ay dad badan ay ka fakarayeen, waana ku dhiiranaansho ay samaysay. Aad ayaanan ugu faraxnaa. Haddii ay codbixiyaasha ka daalaan arrimahani xasaasiga ah, waxaa jira dimuqraadiyiin doonaya inay kursigeeda kula tartamaan.
I could count probably five.
Waxaan xisaabin karaa ilaa iyo shan qof oo hadda madaxayga ku jira, kuwaas oo durbaba ka fekeraya inay xilkaasi u tartamaan. Dagaalka loogu jiro degmada dadka kala qowmiyadda ah ay degan yihiin ayaa diiradda saaraysa siyaasadda arrimaha dibadda, balse aanan ahayn midda arrimaha gudaha.
Magaalada Boorame waxaa ku soo badanaya cabashooyinka ku saabsan muranka dhulalka laysku haysto. Maxkamadaha waxa ay ka garnaqayaan kiisaska dhulka laysku haysto, balse fulinta go'aanada maxkamadda ayaa aada u adag, maadaama dhulalka laysku haysto ay u badan yihiin dhulalka danta guud. Haashim Sheekh Cumar Gooth ayaa warbixintan ka soo diray Boorame.
Dacwadaha dhulka ee laysku qabsado Somaliland ayaa ah kuwa ugu badan ee dhaliya muranka dadweynaha, taasi oo ay ka garnaqaan garsoorka maxkamaduhu. Haddaba cabashooyinka dacwadaha dhulku waa qaar saameeyey qaybaha bulshada kala duwan, siiba dadka nugulka ah.
Anigu maanta gidaaradaasa ku noolahay, gidaaradaasa ku noolahay. Inamadayda way xanuunsanayaan, laba inan baan leeyahay, ma iman karayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa iyo ummadda Nebi Maxamed. Waxaan ka imi Suuriya, halka Boorame ma joogi jirin, Suuriyaan ka imi. Waktigay keenay lugtii kale waa tan imka lay jarayo eedo, la dilay jaro eedo idhiga.
Awoodno ma awoodno waxaan gar ku qaadano oo waxaaban ka shaqaynaa waa xawaash baan suuqa ku iibinaynaa. Marka waxaan doonaynaa si gar Ilaahay dartiiya wax noo dhex kaloo noo qaado. Waxaan waa la garanayaa, 110 sano jiraa dhulkani. Dhul maaha imika la qabsaday, dhul maaha maxay adaanay imika ay dadku dhaxlayaan, waa dhul horay la isku soo daba dhaxlay. Waa kaa sharcigii dhulku, waa kaa markii hore aan haynay, waa kaa sharcigaan u haysanay.
Sidoo kale dadka danyarta ah ee aan haysan dhaqaale ay qareen ku qabsadaan ayaa waxaa ka caawiya dacwadahooda qareenno la yidhaahda danyare kalkaal, kuwaas oo ah ardayda jaamacadaha dalka qaarkood.
Jaamacadda Hargeysaan ka socdaa. Maskiino danyaroo meeshan ku tabaalaysan oo lugna la jaro, caafimaad aan haynin, ay u dheeryihiinna tacaddi dhaqaalo ku dhacay, guri ay iyadu ku doodayso guri ka saaris ay ku soo furatay maxkamadda, ayaa waxaa la yidhi dacwadda waa la oodo, dhaxla ku soo doodo. Iyadoo carruur bay haysataa, maxkamaddaana ka doodi doonta. Garso guddoomiyuhu wuxuu noo ogolaaday in rafcaan loo qaado, qareen bilaashina loo qabto. Marka insha Allah dacwadda waan soconaynaa, waan wadaynaa insha Allah.
Inta badan dacwadahaasi muranka dhulku marka ay ka soo dhammaadaan dhanka maxkamadaha waa qaar fulintoodu nabadgelye ahaan u adag tahay mararka qaar, taasoo muranka dhulku u badan yahay dhulkii danta guud, sida uu tilmaamayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali.
Dacwadaha horta ugu badan ee fulintu ay taagan yihiin maaha nooc kasta, dhulkay u badan yihiin. Dhulkana waddanka oo dhan bay dhibaata ka taagantahay, oo dee dhulkii ummaddu lahayd ayay dadku boobeen. Markaa nin baa doonaya 200 oo hektar in loo fuliyo, malaayiin qof oo kaloo meesha deganaana way ku haystaan. Marka booliiskuna la yaab male, markan la fulinayana maaha arrin baqashaa maaha iyo fulilaan maaha, security-ga loo baqaya. Qof le 200 oo mayl lay fuliyo iyo intaas oo qof oo baahan oo deegaan ahaa ama xoolo ku haystay ama ku noolaa ama balya kula ama ceelal oo leh, ma dhulkii Ilaahay baa loo fulinaya hebel? Horta dhulku u badan yahi.
Dhulkuna waa sababtaan ku sheeg, waa dhulkii qaranka ee markii dowladdu itaalkeedu yaraaday la boobay dee. Waxa kale fulintu way socotaa, laakiin maanta booliiska waanu la shirnay, arrimahaanu kala hadalay bay ka mid ahayd in fulinta la xoojiyo. Dowladnimadu waa fulinta, markaa in fulinta la xoojiyo.
Haddaba maxay tahay mushkiladda dhulka iyo dhibaatada ay ku hayso bulshada Soomaalida? Waxaan su-aashaasi u bandhigay Cabdikariim Aw Cismaan oo ah khabiir aqoon u leh khilaafaadka dhulka iyo mushkiladaha ka dhasha ee saameynta taban ku leh bulshada.
Burburkii qarnigii hore ee 20aad dabayaaqadiisii ku dhacay Soomaalida ku dhacay waxay keentay in dadkii miyiga joogay gebigoodii ay magaalo soo galeen. Magaalo markay soo galeen, ninba meeshu doona oo qabsaday. Sistamkii dowlana horta wax xaqiiqa dadkii wakhtigaa noolaaye wax kala habeynaya ama yacni dadkani u tusmeynayay toobiyaha toosan badankoodii waxay u tegeen qax baa dhacay, oo xataa beeruhu waxay lahaan jireen meel kooban. Intaa inta ka badan waxaa lahaan jiray wasaaradda beeraha, iyo magaalooyinka marka loo soo dhawaadana howlaha guudba haddana qayba lahaan jirtay. Townshipka inta la yidhaahdee city magaaladana dowladda hoosaa maamuli jirtay. Qolo kasta xeerarkii baa lumay. Hanti baa laga abuuray dhulkii.
Sidoo kale waxaa jira in dadka qaarkii cabashooyin ay qabaan, taasoo mas-uuliyiinta sare ee garsoorku u fiiriyaan kolba hanaanka ay wax ula qaban karaan. Haashim Sheekh Cumar Good, Qubanaha VOA, Boorama.
Agaasimaha WFP ayaa u safray dalka Mozambique si uu dareenka beesha caalamka ugu soo jeediyo masiibada ka dhacday dalkaasi ay sababtay duufaanadii dhowaan ku dhuftay Mozambique, Zimbabwe iyo Malawi. Socdaalka mas-uulkan ayaa ku soo beegmay maalin uun kadib markii ay Qaramada Midoobay ku baaqday in loo baahan yahay lacag gaadhaysa 282 milyan si loo caawiyo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaankii baabi'iyey meelo badan oo ka mida dalka Mozambique. Duufaankan oo iskugu jira dabaylo xooggan iyo roob ayaa galaaftay nolosha 750 qof oo ku dhintay Mozambique oo keli ah. Sidoo kale wadamada ay dariska yihiin ee Malawi iyo Zimbabwe ayay dad badani ku dhinteen, sidoo kalena boqolaal kun oo qof oo kalena ay ku guryo beeleen. Xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani aadamnimada Mark Lowcock ayaa sheegay in Malawi iyo Zimbabwe iyaguna ay ku xigayaan gurmadka loo fidinayo wadamadii khasaaraha baaxadda lihi ay kasoo gaadhay duufaanka. Ugu dambeyntiina ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay ku guuleysteen tijaabinta gantaal nooca difaaca ah oo dhulka soo dhigi kara gantaalada balastikada ah ee qaaradaha isaga kala goosha. Ciidanka Maraykanka ayaa tijaabinta sameeyey maalintii Isniinta ee shalay. Gantaalkan cusub ayaa wuxuu muujinayaa sida ay ciidanka Maraykanku ay ugu heelan yihiin inay iska difaacaan gantaalada qaaradaha isaga kala gudba ee ay dhici karto inay uga yimaadaan dalalka ay ka mid yihiin Waqooyiga Kuuriya. Haatanna waa wararkii ciyaaraha. Waxaa inoo haya oo halkan ka soo jeedinaya Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Isreebka koobka qaramada Yurub ee sanadka 2020-ka ayaa si xiise leh uga soconaya qaaradda Yurub, waxaana habeenkii xalay ahaa laiskaga hor yimid kulamo xiise badan. Gruubka E waxaa fooda isku daray wadamada Ingiriiska iyo Montenegro, kulan adag oo ka dhacay wadanka Montenegro. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa waxa uu ku durdiriyey xulka Montenegro oo 5 gool iyo 1 ayuu ku dharbaaxay. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa goolashaasi mid kamida dhaliyay, halka Ross Barkley uu laba gool oo aada u qurux badan u saxiixay qarankiisa. Michael Caine iyo weliba ciyaaryahan Raheem Sterling ayaa iyaguna min gool dhaliyeen. Taageerayaasha xulka Montenegro ayaa hadallo cunsuriyadii ay ka buuxdo ku weeraray ciyaaryahanada madow ee u ciyaarayay xulka qaranka Ingiriiska, waxaana macalinka xulka qaranka Ingiriiska Gareth Southgate uu warbaahinta u sheegay in ay dacwo ka qoreen xulka qaranka ee Montenegro taageerayaashooda, islamarkaana ay u gudbiyeen xidhiirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA. Wadanka Masarna waxaa ku ballansan wadamada qaaradda Afrika, waxayna ku loolamayaan koobka qaramada Afrika, kaasi oo markiisii ugu horeysay la qabanayo bisha Juun. Waxaa koobka sanadkan sidoo kale ka qaybgalaya 24 dal, waana markii ugu horreysay oo tiro intaa la eg ay koobka kama dambaysta isugu soo baxdo.
Isreebreebkii qaramada Afrika ayaa haddaba toddobaadkan lasoo gabagabeeyey, gebi ahaanna 24-kii kooxood waa ay soo baxeen. Sanadkan waxaa koobka ka qaybgelaya saddex kooxood oo qaaraddaasi ka tirsan, markoodii ugu horreysana koobkan ka soo muuqanaya. Wadamadaasi ayaa waxay kale yihiin Madagaskar, Mauritania iyo Burundi. Dhinaca kale, wadamada bariga iyo bartamaha Afrika ayaa iyaguna xilligan waxaa koobka uga qaybgelaya afar kooxood oo kale ah Tanzania, Kenya, Uganda iyo weliba xulka qaranka ee Burundi. Ugu dambeyntiina, xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa xulka qaranka u magacaabay tababaro cusub oo kasoo jeeda wadanka Ghana. Tababarahan oo la yidhaahdo Bashiir Hayford ayaa Soomaaliya waxay la gashay heshiis gaaraya 2 sano, waxaana macalinkan laga filayaa inuu xulka qaranka ee Soomaaliya muddada uu laylinayo uu soo saaro ciyaaryahano da'yar oo sumcad iyo maamuus u soo hooyay qaranka Soomaaliya, sida uu sheegay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxaase dad badan ay isweydiinayaan macalinkan oo muddadii uu leylinayay xulka qaranka ee gabdhaha Ghana aan guulo badan soo hoynin, sida uu xulka qaranka ee Soomaaliya guulo u gaarsiin karo, iyadoo aynu ognahay Soomaaliya inay ka mid tahay wadamada ugu liitay ciyaaraha kubadda cagta ee dunida marka laga hadlayo, oo weliba dhinaca kala horeynta ciyaaraha FIFA ay ku qiimayso wadamada dunida ee ciyaarahoodana ay Soomaaliya kaga jirto kaalimaha ugu hooseeya. Daawadayaal, barnaamijkeena ciyaaruhu waa inaga taatan. Kulan dambe, waa Mascadoo idile sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta. Inta mar kale aynu kulmi doonno, hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo, waa Ridwaan Xaaji oo idinle nabadgelyo.